Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. War murtiyeedkii ka soo baxay shirkii 10-ka qoys ee ka mid ahaa Bah Majeerteen ee shirkii la magac baxay Hiigsi iyo Himilo ee ka dhacay degmada Ceelbu. Shirka 10-ka qoys ee Bah Majeerteen waxa uu bilowday taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii tobnaad, waxaana shirka uu ka furmay degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Shirka waxaa lagu casumay oo isla qaatay oo isla ballamay 11 qoys oo ka mid yihiin oo ka mid ah qoysaska Bah Majeerteen. Waxaase shirka soo ajiibay 10 qoys, waxaase ka maqnaa hal qoys. Ujeeddada ugu weyn ee shirka Bah Majeerteen waxay ahayd in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beelaha walaalaha ah ee Bahwadaag Bah Majeerteen, waxaana uu lahaa ujeeddooyinkan soo socda: xog iswaraysi iyo warbixin ay soo gudbiyaan guddiga maamulayay beelaha, ka tashiga sidii laga yeeli lahaa raadinta midnimada Bahwadaag Bah Majeerteen, dib u habaynta iyo horumarinta habmaamuleedka beelaha, muddaynta shirka saddexaad ee Bahwadaag Bah Majeerteen. Furitaanka shirka. Shirka 10-ka qoys ee ka mida Bah Majeerteen waxa uu furmay taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii tobnaad, waxaana uu ka furmay degmada Ceelbu. Dhammaan qoysaskii ka soo qayb galay waxay ku yimaadeen muwaafaqo, isu dhammaansho iyo midnimo. Furitaanka shirka waxuu ka koobnaa qorshayaashan soo socda: in laga dhagaysto warbixin guddiga maamulka ee beelaha, waxqabadkii ay soo qabteen muddadii 3-da bilood ahayd ee loo idmaday; in laga dhagaysto warbixin la xiriirta abaabulka shirka, guddiga qabanqaabada shirka, samaynta xoghaynta shirka iyo qorshihiisa hagista, isxog waraysi dhammaan qoysaska ka soo qayb galay shirka, isweydaarsi afkaarta shirka. Intaas waxaa ahaa furitaankii hore ee shirka qaybtiisii hore. Warbixinta guddiga ee maamulka beeshu ay soo gudbisay. Guddiyada maamulka ee beelaha waxay soo bandhigeen waxqabadkoodii muddadii 3-da bilood ahayd ay ka shaqaynayeen, waxayna ahayd sidan soo socota: inay ka shaqeeyeen turxaan bixinta dhibaatooyinkii la xiriiray deegaanka ee ka jiray degmada Ceelbu, ayna xaliyeen kuna guulaysteen; inay si habsami ah u maamuleen dhammaan howlihii beesha la xiriirtay matalaadda qoyska iyo horumarkiisaba; inay soo abaabuleen shirkii labaad ee beelaha kamida Bahwadaag ee ka mida Bah Majeerteen ee ka qabsoomay Ceelbu. Qodobka labaad ee shirka ajandiisa laga hadlay wuxuu ahaa ka tashiga sidii laga yeeli lahaa raadinta midnimada Bahwadaag Bah Majeerteen. Shirka Bahwadaag Bah Majeerteen ee dhammaaday taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad ee ka dhacay degmada Ceelbu ee ujeedadiisu ahayd midaynta Bahwadaag Bah Majeerteen, waxaa lagu guddoonsaday in dhammaan beelaha ka soo qaybgalaya ay uga soo qaybgalaan dhammaansho iyo midnimo. Kadib markii shirka Bahwadaag Bah Majeerteen furmay ayaa waxaa la yaqiinsaday in Cali Maxamed Naalaye ay khilaaf ku kala maqan yihiin. Sidaa daraaddeed tolku waxa uu soo jeediyey Cali Maxamed Naalaye inay dib isugu noqdaan oo ay ku yimaadaan midnimo iyo turxaan la'aan. Cali Maxamed Naalaye waxay qabsadeen in la siiyo muddo 3 bilood ah si ay u soo xalliyaan khilaafaadka dhexdooda ku jira. Tolku asagoo tixgelinaya codsiga xeerinaya in la helo midnimo buuxda oo ay gaadhaan Bahwadaag Bah Majeerteen ayaa waxa uu la qaatay muddada ay soo gudbisteen Cali Maxamed Naalaye ee ahayd 3-da bilood, kana bilaabmaysa Julaay kuna dhammaanaysa Sebteembar 2020-ka. Intaa kadib waxaa dhammaaday muddadii 3-da bilood ahayd. Intaa kadib waxaa dhammaaday muddadii 3-da bilood ahayd ayadoo laga helin wax war iyo jawaab ah Cali Maxamed Naalaye iyo bahwadaagtiisaba. 28-kii bishii tobnaad 2020-ka ayaa sidii ballantu ahayd waxaa shir isugu yimi 10 qoys oo ka mid ah Bah Majeerteen ee hoos ku xusan, waxayna go'aamiyeen sida tan: inay mar labaad u tanaasulaan walaalahooda Cali Maxamed Naalaye iyo bahwadaagtiisa, iyaga oo u kordhinaya muddada ay ku soo xallisanayaan khilaafaadka dhexdooda si loo gaaro midnimo dhammaystiran. In la siiyo muddo gaaraysa 7 bilood, kana bilaabmaysa 1-da bisha 11aad 2020-ka kuna dhammaanaysa 30-ka bisha shanaad 2021-ka. Inta muddadaa lagu guda jiro tolku Waxa uu diyaar u leeyahay inuu la xaliyo dhammaan wixii turxaan dhex yaala Cali Maxamed Naalaye iyo bahwadaagtiisa, ayna ka taageerayaan wax kastoo lagu gaarayo midnimo dhammaystiran. Fiiro gaar ah: beelaha aan ka mid ahayn bahwadaagta Cali Maxamed Naalaye shirkana ka maqan, shirku waxa uu go'aamiyey in si gaara iyaga loola kulmo oo loola xaajoodo. Haddii ay iman waayaan muddadaa xalka, muddadaa la qabtay Cali Maxamed Naalaye iyo bahwadaagtiisu xallan laga waayo, intan waxay isku raacday in horey loo dhaqaajiyo saddexdii qodob ee qabyada ka ahaa labadii shir ee hore, oo kale ahaa in laga heshiiyo xeer dhaqameedka lagu wada shaqayn lahaa, in la dhammaystiro isla xisaabtanka beelaha, in la samaysto hoggaan ama nabadoon. Intaas waa qodobkii hore. Qodobka xiga oo shirka uu ka soo baxay waxaa ka mid ahaa dib u habeynta iyo horumarinta maamulka beesha 10-ka ah ee halkan ku shirtay. Shirku waxa uu aad u bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen guddiyadii maamulka beesha ay lahayd muddadii 3da bilood ee hadda lasoo dhaafay. Shirka waxaa mar labaad lagu ansixiyey inay sii shaqeeyaan labadii guddi oo ahaa guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga maamulka, si isku dhafan ay u shaqeeyaan. Beel walba waxay xor u tahay, awood u leedahay inay bedeli karto xubinta ku matalaysa guddiyadaas la magacaabay ugu dambeyn 10-ka bisha. Guddiyadu iyagaa isku matala wixii shaqo ah haddii mid ka mida iyaga maqan yahay. Guddigu waxa uu ka kooban yahay 20 oday oo ka kala ah labadii guddi kala lahaa labada shaqo, xalinta khilaafaadka iyo maamulkaba. Waxyaalaha laga filayo inay guddiyadani qabtaan: inay ka shaqeeyaan dhammaan shaqadii uu qaban lahaa nabadoon, inay ka shaqeeyaan caawinta iyo taageeridda raadinta midnimada Maxamed Naalaye iyo bahwadaagtiisa, inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka 10-ka qoys ee hoos ku xusan, abaabulidda iyo qabanqaabada shirka saddexaad ee beeshu isugu soo noqonayso 10-ka Juun. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye muddaynta shirweynaha saddexaad ee bahwadaag Bahmajeerteen. Guurtida ka soo qayb gashay shirka labaad waxa ay go'aamiyeen in uu noqdo muddada xilliga shirka saddexaad la isugu imanayo 10-ka bisha lixaad 2021. Waxaa loo xil saaray guddiga maamulka inay hogaamiyaan qabanqaabada shirkaas iyo isu keenidda dadka. Qoysaska isugu yimi shirka kan ee ka soo qayb galay baaqanna soo wada saaray: 1, Axmed Cabdalle; 2, Faarax Cali; 3, Aadan Maxamuud; 4, Cumar Maxamed Naalaye, Axmed Maxamed Naalaye, Ciise Maxamed Naalaye, Aadan Maxamed Naalaye, Jaamac Maxamed Naalaye, Cabdalle Maxamed Naalaye, Faarax Maxamed Naalaye. Wabilaahi towfiiq. Waxaana ku saxeexan guurti ka kooban 54 oo ka kala yimi 10-ka qoys ee ku saxeexan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.